Muranka doorashada golaha wakiilada ee u dhexeeya xisbiyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sii xoogaysanayay. Shir ayaa muddo socday oo saddexda xisbi ee Somaliland u socday sidii go'aan looga gaari lahaa doorashada golaha wakiilada, laakiin shirkaasi waa uu fashilmay. Waxaa heshiis daba lix qodob wada gaaraya markaasi wada gaaray labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID oo ku saabsanaa doorashada. Waxaana labada xisbi qodobka koowaad lagu sheegay in go'aankaasi ay soo saareen in ay isku afgarteen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysneed in ay qabsoonto sanadkan bisha December 13-keeda, oo ah waqtigii markaasi loogu talagalay. Haddaba haddii aynu eegno, xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ayaa diidan heshiiskan, waxayna dalbanayaan in la kala diro guddiga doorashooyinka oo hore kalsoonida ay ugala laabteen. Haddaba haddii aynu eegno golaha wakiilada xeerdejinta ee Somaliland iyo dibudhaca doorashooyinka ku yimidba, tirada guud ee golaha wakiilada waa 82 xildhibaan oo ay ahayd in codbixin toosa lagu soo doorto. Muddo xileedka marka la eego golahaasi waa 5 sano, laakiin markii ugu dambeysay ee golaha la doortay waxay ahayd sanadkii 2005-tii. Ugu yaraan shan jeer ayaa dibudhac ku yimid doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa mar walba u kordhinaya golaha guurtida oo iyagu qudhooda weligood si toosa aan lagu soo dooran. Haddaba caawa dooda waxaa igala qayb galaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, Maxamed Cali Maxamuud, oo stuudiyaha igula sugan, iyo Xariir Xirsi Cadar oo isna ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadankan UK. Labadiinaba soo dhawaada, Xariir, adiga iyo Maxamed. Waxaan ku hormarayaa Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey in la qabto 13-ka bisha December. Marka maxaad ku diidan tihiin in xilligaas doorashada ay dhacdo?
Annagu ma diidanin doorashada inay dhacdo. Doorashada waxaanu diyaar u nahay inay dhacdo oo ay dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu ahayn mar walba qoladii ku doodaysay in doorashadu ay dhacdo, laakiin waxaanu doonaynaa doorashada inay qabtaan guddi lagu wada kalsoon yahay oo loo siman yahay siday ku yimaadeen.
Maxaad ka wadaa markaad leedahay guddi lagu loo wada dhan yahay?
Waxaanu ka wadaa guddidu doorashada ee hadda joogta ma aha guddi uu xisbiga Wadani ku kalsoon yahay inay qabtaan doorasho. Dhexdhexaadna ma noqon karayaan kol haddaan lagu kalsoonayn. Midda labaad, qaabka ay
Marka Maxamed, adigoo raalliga ah, marka waxaad ka doorbidaysaan marka doorashadii inaysan qabsoomin 9 sano soo jiitamaysa?
Maya, kama doorbidayno. Waxaanu leenahay aynu wada hadalno, aynu ku heshiino in doorashadu ay qabsoonto. Ma aha markii ugu horreysay ee guddi doorasho oo aan lagu kalsoonayn la kala diro. 2009-kii markii madaxweyne Daahir Riyaale uu madaxweynaha ahaa, Kulmiya waxay codsadeen in guddida doorashada aanay ku qanacsanayn, dabeetana waa la kala diray guddidii.
Waan gartay.
Marka waxa weeye, ma aha in ay tahay sabab u noqoto inaan doorashadu qabsoomin. Waxa weeye, doorashada waa diyaar baanu nahay, laakiin guddidii doorashada qabanaysay, ciddii dhexdhexaadka noo noqonaysay ee noo gar qaadaysay, haddaanay dhex ahayn, aanay dhex u ahayn laba xisbiyadii, labadii ama saddexdii xisbiya tartamayay, doorasho ma qaban karaan markaa.
Waan gartay. Bal aan soo geliyo Xariir oo Xirsi oo ah xisbiga Kulmiye. Xariir, markii hore intaad xisbigiinu mucaaradka ahaa, mar walba waxaad ku doodi jirteen in tirada guddiga doorashada wax laga qabto. Marka hadda marka la eego, maadaama aad taladii haysaan, marka xaalkiinu soo ma aha hadba marka sida ay idinku badiso inaad ka dhigataan?
Farxan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo asxaabtaada kaleba. Runtii annagu markii aanu mucaaridka ahayn waxay ahayd in aanu haddii aanu xitaa lahayn wax laga bedelo, dee dariiq sharciya oo la maro ayuun baanu dabada haynay. Laakiin iminka runtii doorashadu inay qabsoonto waa mid qarankan iyo shacabkiisaba dani ugu jirto, waa mid caalamka oo dhami u dhegtaagayo, waa mid xildhibaano muddo dhaafay oo 9 sano muddo dhaafay la doonayo in la bedelo. Marka Wadani haddii uu leeyahay ha la bedelo, waxa weeye bedelidda ay leeyihiin ha la bedelo hawshu iyo
Laakiin su-aasha, Xariir, adoo raalli ah, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, 9 sanaad tiri, sagaalkaas sanana xisbigiina xukunka talada haye, maxaa wax loo qaban layahay baad is leedahay?
Intaaba anagu dabadaanu ka wadnay inay qabsoonto, waxaana daliil u ah.
Maalintii Madaxweyne Muuse Biixi uu la wareegay talada, 2 wiig, 3 wiig, isbuuc gudahood ayuu saddex xisbi qaran iyo komishinkaba isugu yeedhay. Waxaanu damacsanaa in road mapkii doorashadaasi ku qabsoomi lahayd in la bilaabo inta aan mashaariic kale iyo howlo kaleba aan loo jeedsan. Waa laysla qaatay, waxaana la sameeyey guddi 15 xubnood ka kooban oo xisbiyadu u dhan yihiin.
Waan gartay.
Marka mushkiladdu mar walba waxay ka imanaysaa xisbiga Wadani oo leh komishinkan ama kuma kalsoonin.
Waan gartay. Maxamed baan rabaa inuu wax ka yidhaa. Maxamed, maxaad leedahay? Wax yar raalli noqo.
Waxaan leeyahay Kulmiye wixii hadday sharci ku taagnaayeen, markaasay sharci ku doodayeen, ay lahaayeen sharcigan ayaan raacaynaaye hala bedelo gudda doorashada, kuma qanacsanini, tii uun baanu annaguna leenahay.
Haye.
Taa lafteeda,
Guddida in doorasho la qabto waa mas-uuliyadda madaxweynaha Somaliland ee imika joogaa diyaaru ma aha.
Xariir, laakiin Xariir ha ka jawaaba. Xariir kuuma raacsan.
Kumana raacsani, mana aha. Xisbiga Wadani wuxuu soo jeediyey in komishinkan la bedelo. Komishinku qaynuun buu meesha ku joogaa, sharci buu ku joogaa.
Markii horeba wuu ku joogay.
Xeer
2009kii markii 2009kii markii Kulmiye ay ka soo horjeesteen, markaaba wuu ku joogay.
Xeer dhisan oo qaran ayuu ku joogaa. Innaga hawshana hortaalaana waxa weeye xisbiyada iyo hay-adaha qarankaba inaynu dhisno institutionka inoo dhisan, hay-adaha inoo dhisan, in maalinba dusha lagaga soo boodin la oran kala dira.
Laakiin Xariir, marka adigu talada aad haysteen hal la bedelaad sidan oo kale aad u dhihi jirteen markaad mucaaradka haydeen, hadda sidan baad ku rabtaan?
Maya, imika laba wax bay soo jeedeen, laba wax bay soo jeediyeen.
Waxa weeye,
Labada waxay soo jeediyeen in guddigan la bedelo iyo in la kordhiyo, in guddigii cusbayd la magacaabo August ama July. Waa la isla qaatay labadii xisbi Waa la isla qaatay.
Laislama qaadan.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Laislama qaadan.
Anagu diyaar baanu nahay anagu in la bedelo.
Marka haddii laba qof hadday laba qof isqabtaan.
Maxamed, Maxamed, horta in yar dhegeyso.
Eeg, maya, hadday laba qof isqabtaan.
Horta in yar Anaa watee.
Wax yar ha dhamaysto, wax yar ha dhamaysto.
In yar dhegeyso, anaa watee. Waxa weeye in la bedelo commissionkii waa la isla qaatay, waana la bedelaya, waana naga go'antay.
Laislama qaadanin.
Waan kugu soo noqonayaa, Xariir, waan kugu soo noqonayaa.
Lagu heshiiyey.
Adiga rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha.
Annaga inaga
Bishan December marka 13-keeda hadda loo qoondeeyay doorashada, adigu ma ka qayb galaysaan Wadani ahaan?
Doorashada waxaanu ka qayb gelaynaa haddii komishinkan jooga la bedelo imika, haddii komishin loo siman yahay oo saddexda xisbiba ay leeyihiin tiro siman uu qabanayo. Suuragal maaha in la yidhaaho xisbiga talada hayaana ha yeesho shan xubnood, xisbiga kale, xisbiyada kalena xabad xabad ha yeeshaan. Haddii gar la naqayo.
Laakiin taas waa doorashada kama qayb galayno.
Kama qayb gelina maaha. Waxa weeye war waxay inoo dhexdhexaadin lahaa ee garta inoo niqi lahaa aynu ku heshiina weeye. Ciddii inoo niqi lahayd ha noqoto cid inoo dhaxaysa oo aynu labadeenuba ku kalsoonahay. Haddii aanan ku kalsoonayn anigu, haddaanan anigu ku kalsoonayn oo laba qof haddii gar loo naqayo.
Maxamed, waay.
Horta ayaan darada meesha taalla waxa weeye disagreement wuu dhici karaya, khilaaf wuu dhici karaya, laakiin khilaafka waxaa la dhammayn karayaa shaqadii oo socota. Wadani wuxuu leeyahay shaqa socon mayso waxaanuu xal laga gaadho mooye.
Doorashada
Marka
Weydiinayaa haddii xisbigii mucaaradka ee Wadani waa xisbigii ugu weynaa mucaaradka Somaliland, xisbiyada mucaaradka ah, haddii ay sidaa leeyihiin oo doorashadii aysan ka qayb galaynin, idinkuna aad leedihiin waxayni baan iska wadanaynaa, soo dhaawac kuma noqonayso dimuqraadiyaddii Somaliland?
Horta annagu in la bedelo komishinkii diyaar baanu nahay, laakiin komishinkan inuu waqtigiisa dhammaysto, qaynuun buu ku joogaaye, de wax bedeli karaya ma jiro.
Laakiin su-aasheedii kamaadan jawaabin. Haddii ay diidan yihiin, soo dhaawac uma geysanaysaan dimuqraadiyadda Somaliland?
Dee inay diidaanba maaha, doorashadu ha inoo qabsato.
Ma ku qasbaysaan marka?
De may komishinkii baaba soo komishinka in la bedelo ma haysan.
Waxa weeye dhaawac bay u geysanaysaa dimuqraadiyadda Somaliland.
Komishinka in la bedelo soo meesha umay joogin.
Already waabay u geysatay oo dhaawac weyn bay u geysatay.
Komishinkii in la bedelo.
Dhaawac weyn bay u geysatay.
Komishinkii in la bedelo.
Wax yaraan ismaqalno, wax yaraan ismaqalno, Xariir, wax yaraan ismaqalno. Komishinka in la bedelo maxaad ku diidantaa adigu?
Annagu komishinka in la bedela annagaaba doonaynaa. Waxaanu soo jeedinay bishii saddexaad ee 2018kii ayaanu anagu gudbinay oo madaxweynaha u gudbinay in aanaan ku kalsoonayn guddidan, inaanu doonayn in la bedelo si ay doorasho u dhacdo. Laga bilaabo wakhtigaa ilaa imika, ilaa wakhtigaa aynu taagannahay, madaxweynuhu diyaar uma ahayn marnaba.
Inaad danta guud ee Somaliland eegtaan soo maaha?
Waxaanu eegaynaa mar walba waa danta guud ee Somaliland. Waxaanu haddaanaan danta guud ee Somaliland eegayn, Maanaan soo waxa inay wax kala socdaan, eeg, inay wax kala socdaan baanu doonaynaa, soo maaha?
Laakiin wax kala soconay.
Waa in ay xukuumaddu u diyaar garowdaa sidii waxaan loo qaban lahaa. Diyaaru ma aha.
Warkaas waa cad yahay.
Madaxweynuhu diyaaru ma aha.
Waan gartay.
Horta
Diyaar ma u tihiin? Waqtina ma hayno.
Horta guddigan commissionka waxaa la isku raacay shaqadii wanaagsaneed inuu soo qabtay.
Shaqo wanaagsan sooma qaban.
Ajnabigii joogay, ajnabigii joogay.
Dee wuu kuu boobay. Wuxuu kuu boobay kursigii.
Ha dhamaysto, wax yar ha dhamaysto.
Maxmed, aynu isdhegaysana dee.
Xarir, waqtina ma haysano.
Sidan waqtiga kuu siinaya waqtigaysii, Maxmed, ha soo boodin. Commissionkan waxaa joogay intaas oo 60 in ka badan oo observers oo caalamka ka yimi. Waxay isku raaceen inuu shaqo wanaagsan qabtay, weliba shaqadii ugu wanaagsan qabtay.
Iskuma raacin shaqo wanaagsan.
Muxuu yahay xalku?
Laakiin
Waan soo gabagabaynaynaa, Xarir. Muxuu yahay xalku? Laba eray ku soo koob.
Maanta annagu waxaanu diyaar u nahay in doorashadii qabsoonto, doorasho xor iyo xalaali qabsoonto, waqtigeena ku qabsoonto.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ya.
Maxamed, adiguna waa maxay xalka marka? Xagee looga baxaya halka?
Xalku waxa weeye in Madaxweyne Muuse Biixi uu mas-uuliyaddiisa qaato oo uu maxay yeelo, uu doorashadii qabto oo uu noqdo mas-uul dalkan mas-uulka ah.
Soo ka maalintii ugu horreysay qaatay. Maalintii ugu horreysay soo tan qaatay, aad qabsoomi lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.